Ee sanadkan waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Dhalinyaro, ma ogtihiin in muddo haatan laga joogo 100 sannadood shacbiga Somaliland uu halgankii ugu horreeyey ee hubaysnaa uu ka bilaabay qaaradda Afrika? Halgankaasi oo muujinaya in shacbiga Somaliland aanay marnaba ogolaanaynin in waxyeelo loo geysto xornimadooda. Halgankan hubaysan oo muddo dhowr iyo toban sannadooda socday waxaa lagu wajahay boqortooyadii Ingiriiska ee markaa sheeganaysay inaanay dunida qoraxdu dalalka ay gumaysato ka dhicin. Halgankan hubaysan oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii waxaa garab socday diidmo shacbi oo ku wajahan cashuur kordhin iyo hubka dhigis ay diidanaayeen. Iftiinka xornimo ee Afrika ka bilaabmay dalkeenna waxaa la wadaagay dalka Suudaan oo keliya. Qorayaasha taariikhda qaar ka mid ahi waxay sayidka ku tilmaameen inuu ahaa suufi waalan, hase ahaatee qaar kale oo badan ayaa sheegay inaanu suufi ahayn, waalayna, balse uu ahaa halgamaa xornimadoona. Halgankii xornimadoonka ahaa ee dalkeenna ka bilaabmay qarni ka hor wuxuu ku fiday qaaradda Afrika dagaalkii labaad ee dunida kadib 1960kii, markii dalal badan oo Afrika ahi ay ka xoroobeen gumaystaha. Waxaa sanadkaasi loo bixiyey sanadkii xornimada Afrika, waana sanadkii ay Somaliland ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Dhalinyaro, 1964kii shirkii halgamayaasha iyo madaxweynayaasha Afrika ee ugu horreeyey ee lagu qabto Qaahira waxaa lagu heshiiyey xeerka midnimada Afrika. Qodobada xeerkan waxaa ka mid ahaa in xuduudaha dalalka loo daayo sidii uu gumaystuhu kaga tegey. Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku sugan tahay xuduudaasi Afrika ay isku raacday 1964kii. Waxa ayaan daraa waxa ay dunidu u aqoonsan laadahay Jamhuuriyadda Somaliland ayna u jebinayso axdigii Qaramada Midoobay, ka Midowga Yurub, ka Midowga Afrika iyo ka Jaamacadda Carabta. Xaqiiqda jirta ee indhaha laga qabsanayaa waxay tahay dalka Ingiriiska oo aan marnaba laga maqal in Somaliland ka xorowday 1960kii, la soo noqoshadeeduna tahay mid xaqa, iyadoo la aqoonsaday dalalkii ka baxay israacyadaasi oo ay ka mid ahaayeen Senegal iyo Gambiya, Itoobiya iyo Eritrea oo Afrika ku yaala, iyo sidoo kale Masar iyo Suuriya oo dunida Carabta ka mid ah. Bulshada caalamku waxay aqoonsadeen dalalka Serbiya, Bosniya iyo Korweshiya oo ka mid ahaa dalkii la odhan jiray Yugoslaafiya ee burburay markii uu dhintay madaxweynihii dalkaasi Marshal Tito. Caalamku waxa uu aqoonsaday Koonfurta Suudaan oo ka goday dalka Suudaan. Waxa kale uu aqoonsaday dalalkii ka xoroobay Midowgii Suufiyeti markii uu burburay. Dhalinyaro, shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha Afrika ee ka qabsoomay Addis Ababa waxay ku mashquulsanaayeen dagaalada Afrika ka aloosan sidii ay u qaboojin lahaayeen iyo COVID-19. Dalalkaasi qaar ka mid ahay waxa ay qarka u saaran yihiin burbur, waxaana sabab u ah dastuurka iyo shuruucda oo ay jabiyeen oo aanay ku dhaqmin, muddo kororsi madaxweyne oo sharci darro ah, cadaalad darro iyo ku tagrifal hanti qaran. Waxay la tahay, dhalinyaro, inaad xaaladda Afrika iyo ta Jamhuuriyadda Somaliland inaad isbarbardhigtaan, ogaataan farqiga u dhexeeya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, oo aan aragno inay yihiin kuwo isku jira cirka iyo dhulku intay isku jiraan. Waxay nagu waajiba inaan Ilaahay u noqonno oo aan istikfaarta badsanno, ka dhowrsoonaano wixii cadhada Ilaahay keenaya, una wada gurmano dadkeenna abaartu ku habsatay, waxna tarno walaalaheenna ka soo qaxay abaarta haysata Soomaaliya iyo deegaamada Soomaalida Itoobiya. Xaaladda dhabta ah ee Afrika waa taas, teenna waad aragtaan. Ogaada in aqoonsigu gacanta Eebbe ku jiro. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.